Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sii daysay wariye 5 bilood ku xirnaa magaalada Muqdisho. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad ah, waxaan leeyahay aad umahadsantihiin. Markasta cadaaladda sareysa, umahadsantihiin.
5 bil oo ku xirnaa weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, eed xeeraleynta ciidamada qalabka sida ay ku soo ogtay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay bari yeeshay weriyahaasi kadib markii caddeeme loo waayay eedda weriyaha lagu soo ogey oo ahayd inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda fadhigeedii maanta oo ay ku soo saartay go'aanka wariyahaasi kiiska loo haystay ee eedda lagu soo oogay, waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida in marka la eegay caddeemaha lasoo bandhigay in maxkamaddu aysan iminka caddeysay in si degdega lagu sii daayo weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Go'aanka maxkamadda kadib waxaa warbaahinta la hadlay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, waxaana uu si kooban u sheegay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana cadaalad ay tahay go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Dhammaan wariyaasha iyo ururka saxaafadda SJS, waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad ah, waxaan leeyahay aad umahadsantihiin. Markasta cadaaladda sareysa, umahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay suuro dhaweeyey go'aanka maxkamadda aabbaha dhalay weliyaha Cabdiwahaab Nuur, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aankaasi, inkastoo dhibaatooyin badan amaba culeysyo ay la soo kulmeen inta dacwaddu ay socotay, haddana waxa uu sheegay in maanta uu aad u soo dhaweynayo go'aanka maxkamadda ka soo baxay.
Dadaal badan kadib waxaan gaarnay cadaalad. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana aad aan uga mahadnaqaa, waana cadaalad maxkamadda, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah hoggaanka ururada saxaafadda u dooda, ururadaasi oo tan iyo markii bishii Maaja xabsiga loo taxaawuriyey Abuuja garabkiisa istaagay wariyaha islamarkaana u doodayay. Waxaana ururadu ay sheegeen, aan idhahda hoggaanka ururadu, in iminka go'aanka maxkamaddu ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay tahay wax lagu farxo.
Way dhammaatay xilligii waryaha la handadi jiray, way dhammaatay xilligii waryaha lagu eedeyn jiray Al-Shabaab, way dhammaatay xilligii waryaha wararka adag ee criticalka qora loo handadi jiray oo lagu handadi jiray in maxkamad iyo la geenaayo. Xitaa haddii maxkamad la geeyo, sidaasaa uga daba tegi doonaa, qareennaan haysanaa. Waxaana maxkamadaha sida maxkamadda militariga iyaduna aan ognahay oo hubnaa in cadaalad ay samayn doonto. Saxaafadda waxaa ugu baaqayaa isku duubni, waxaa ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa in shaqadooda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed si kalsooni leh oo bilaa cabsi ah ay u qabsadaan.
Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed maanta cadaaladdu waa waartay. Guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa way guulaysteen, guul oo cadaalad hayna gaareen.
Ogeyn Abuuja wuxuu yahay, waxaan ogeyn meesha uu ka yimid, wuxuu ka shaqaynayay. Markaan ku celcelinaynay, dad badan baa lalahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedihi. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa. Maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay qareenkii u doodayay wariyaha Maxamed Cabdiwahaab Abuuja intii dacwaddu ay socotay, qareen Daahir Carab, waxaana uu sheegay in dhankiisa go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida uu soo dhaweynayo, saxna ay tahay in iminka si degdega lagu sii daayo weriga Abuuja.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta in saxaafadda xur laga dhigo oo aan la caburin. Aadan u soo dhaweynaynaa xukunka maxkamadda oo ay beri uga dhigtay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.